Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah tacaala, maanta waxaan rabaa ducada aad u qiimaha badan inaan kula share gareeyo oo ku saabsan carruurta in loo ducooyo. Ducadan waxaa igu qasabtay inaan maanta idinla share gareeyo. Shalay ayaan waxaan arkay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waxaan arkay markii laga soo noqday ramil jamaraat, markii laga soo noqday, maamo cunugeeda, almuhim, waa iswaayeen. Marka dambe way aragtay cunugii dadka hortiisa, nin weyn waaye, way ku qaylisay, way dhadharbaaxday. Kabacdii cunugii wuxuu sameeyey markaa wuu qoslay, hooyadiisu gacanta ka dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Hooyadii markii antaas aragtay way oysay, cunugii ku dhegtay iyadana. Markii la soo bax kadib xoogoo la socday, jaanisaa ku helay hooyada. Markaa waa wareystay. Markaas waxay tiri, maalintii dhashtay ilaa hadda aabbihiis hal ducuu ku duceey ugu ducoyn jiray tiri. Maxay tahay? Wuxuu dhihi jiray: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa." Waa ducaa Nebiyullaahi Ibraahiim uu yidhi: "Rabbi jacalnii, Ilaahayow iiga dhig, muqiima asalaa, nin ahlu salaad ah oo xaafido salaada iiga dhig, ahlu tawxiidu salaada xifdiya Ilaahu iga dhig, wa min durriyatii." Fiiri, keligiis naftiis kuwa muusan adkaysanan. Wuxuu yidhi: "Wa min durriyatii," carruurtaydana waxaa ka dhigta dad muqiima salaa ka dhig. "Rabbi ijcalnii muqiima salaati min rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahay oo acmaashan waxay naga aqbal. Marka ducadan aad iyo aad ay u qiimo badan tahay. Marka waa duco Nebiyullaahi Ibraahim uu ku ducoystay, carruurtiisana ugu ducooyey. Waalid walba waxaa dhihi lahaa, ilmahaaga ugu ducooy. Hadday wax sameey inta habaari laheed, ducadan ugu ducooy mar kasto, habeen walba ugu ducooy, maalin walba ugu ducooy: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa." Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu carruurta noo hagaajiyo, baarina naaga dhigo. Laakiin waxaa loo baahan tahay carruurta la gaaraya annaga iska bilaawno. Hadday hooyooyinkeena nool yihiin ama aabbaheen, waalidkeena nool yihiin, inaan annaga baari u noqono marka hore, say carruurta noogu daydaan. Ducadan waa duco aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaa aqbalo, adigana ku najaxaysid, gurigaagana uu ku liibaanayo, carruurtaadana ay ku liibaanayso. Ducada ku celceliya, dad kalena usii gudbay. Jazaakum Allah khayr. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. آمين آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.